Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay howlgalo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu diyaariyey waryahayaga Xasan Atena.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale looga qabsaday hub iyo saanad aada u fara badan oo adeegsan jireen. Ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkan ballaaran oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanada Gendarshe iyo Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha kale ah Gaashaanle Sare Xasan Aadan Xaashi, taliixiyeenka qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Khataatow iyo taliyaha gurmadka 12-ka Abriil iyo taliyaha guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Nuur oo ku sugan deegaanadaasi ay ka socdaan howlgallada, ayaa ku bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay sii laba dibaaraan gulufka colaadeed ee ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab.